Hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa ka hadashay diyaarad Soomaaliya ay sheegtay in maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. War murtiyeed kooban oo ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay bulshada la wadaagaysaa in madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport iyo madaarada kale ee dalkuba ay maanta martigelinayaan duulimaadyadii joogtada ahaa. Waxaa kale oo hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ay dadweynaha ogeysiinaysaa inay socdaan shirar muhiim ah oo ku saabsan arrimaha hawada, go'aanada shirarkaana ay wakhtiga ku habboon bulshada la wadaagi doonaan. Ugu dambayn, war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay inaanay jirin diyaarad laga leeyahay Thailand oo xamuul ah oo maanta imaanaysay Somaliland ama ka soo kacday oo hawada laga celiyey. Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.